Wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, wasiir dowlaha halkan fadhiyo ganacsiga, maxaa la dhahaa, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, ciidanka asluubta, hooyooyinka, maamulka gobolka, maxkamadda gobolka, kooxda Baambeyda iyo Onkod, dhammaan ciidanka asluubta, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo sarreeyayaasha iyo dableyda u dhammaatay 50 guuradii xornimadii ka soka aasaaskii ciidanka asluubta waan oo u dhammaatay 50-kaa sano sanad guuradoodii ayaan mataqaanaa salaamaynaa. Waxaana leenahay ciidanka asluubta guul, guul, guul baan leenahay. Waxaa kaloon ku darayaa ciidamada iyo xaasaskooda iyo ilmahooda meel kastoo ay joogaanna waa u hambalyeynaya. Feestada tan qiimaha iyo qaayaha leh meel walba ay joogaanna ay ka qayb galeen, oo ciidanka asluubta maanta uu ku sugan yahay gobolladoo dhanna waa ka qayb galeen oo waa sameeyeen xafladdaas, ayaguna waa u mahadnaqayna. Waxaa kaloo meeshaan yaallo oo sheegi doonaa, anigu 4 bilood miya mise 5 biloodaan joogaa. Waxaan xilka ka tirsaday Genaraal Bashiir, ma ka tirsano, waa isla joognaa, weli waa isla joognaa, mana kala tegayno, waana isla jirayna. Meesha uu leeyahay taliyaha dhisay Jenaraal Bashiir asigaa dhisay, maamulaha wakaaladda horumarinta iyo dhismaha ummadda Soomaaliyeed yaa asiga loo magacaabay. Waxaan ku ballannay anigana inaan ku-xigeen u ahaado, la maareeyo inaan noqdo, taasaan ku ballannay. Asiguna waxaa waaye la taliyaha ciidanka asluubta waaye, ma aanan kala tegin. Taliyayaashii kale oo ma garanaysaa xilalka kala tirsadoo ciidamada xoogaa waxaad moodaa inay bidixda isku salaameen, isaga laftiisna uu riwaayad u dhigo gafuurka kuusan mi ahayd maray kelmaddii maxay ahayd riwaayaddii Caadi iska dhiga.
Caadi iska dhig. Caadi iska dhiga.
Annaga marka caadi baan nahay, sidaasaa la soconaysaa. Meesha cagaha ku haystaan hadda asaa dhisay, wakaaladii baa dhistay, kuwo kalena wuu dhisayaa, wuuna dhisi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Caawa haddaan meel aadana asluubta odaga u joogo oo dantooda iyo wax walba ka shaqaynaya inuu yahana sidaas u ogaada. Oo Bashiir waa ugu mahadnaqaynaa. Aniga meel cidla ah wax kama bilaabin, meel jirto oo uu dhisaan u imid, meeshii unbaan horay uga sii riixaya asiga oo garbaha ila hayo oo ila riixaya, saasaa ogaanaysaa. Taas markaan ka gudbo, wakhtigu cariiri buu noqday, xoogaa waa lagu daahay meesha, waa iska soo gaabinaynaa. Waxaan mataqaanaa halkan kusoo dhaweynayaa wasiirkii gaashaandhigga inuu asigana laba kelmadood halkan ka dhaho. Wabilaahi towfiiq. Ka bacdina waxaa noogu xigi doono wasiirka cadaaladda. Xilli dambaa la gaaray maanta oo dhan, ilaa xalay waa la taagnaa kolley. Ka bacdina waan faatixadaa la isku darsan doonaa. Wabilaahi towfiiq. Wasiir, soo dhawow.